Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Ciidamada dowladda oo gacanta ku dhigay Sayid Cali Macalin oo ahaa ninkii xaaskiisa ku gubay degmada Dharkiinley gobolkani Banaadir. Laamaha ammaanka oo gacanta ku dhigay nin hubaysan oo laba ruux ku dilay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo koobka kubadda cagta Galmudug guddoonsiiyey koobkii maamul goboleedyada ee dhowaan kusoo idlaaday magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamadoo nin ka tirsanaa Al-Shabaab ku xukuntay 10 sano oo xabsi ah. Xildhibaanada golaha shacabka oo sii wadi doona ka doodista arrimaha siyaasadda iyo masiirka dalka. Dibaddana waxaa ugu dooroon booliska dalka Senegaal oo kala eriya dad ku bannaanbaxaya afaafka hore ee baarlamaanka dalkaasi.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waa habeen Isniin ay sii baxayso, Talaada ay soo gelayso. Taarikhdu waxay ku aadan tahay 5-ta bisha labaad 2024. Warkaana uu soo saaray Axmed Dirir Nuur, faahfaahintiisa waxaa la diyaara wariyaheyna Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Ciidamada dowladda ayaa galabta gacanta kusoo dhigay Sayid Cali Macalim oo ahaa ninkii dhowaan xaaskiisa ku dilay degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir. Waryaheena Axmed Dirir Nuur ayaa warkeenoo faahfaahinaya.
Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen eedeysane xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho. War qoraal oo kasoo baxay ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa lagu yidhi: ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku howlanaa sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa eedeysane Baxsad Sayid Cali Macalin Daawuud, kaasoo 26-kii Janwari 2024 degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir ku gubay xaaskiisii Allah u naxariistay marxuumad Luul Cabdicasiis una geeriyootay gubashadii, ayaa ugu dambeyn maanta oo ay tahay 5-ta Februaayo 2024 gacanta kusoo dhigeen eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud iyo laba eedeysane oo gacan ku siinayay inuu cadaaladda ka baxsado. Howlgalkan oo ahaa mid wadajira ayaa waxaa ka qayb qaatay booliiska Nisa, difaaca shacabka degmooyinka Cadaado iyo Wasiil. Howlgalkan waxaa kusoo biiray ciidamada ilaalada madaxtooyada Galmudug ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka booliiska kasoo baxay oo sii socday ayaa sidoo kale lagu yiri eedeysanayaal kale oo qaraabo lah ninkan ayaa gacan ku siinayay in eedeysanaha koowaad inuu ku dhuumaalaysto dhul ballaaran oo isku xira gobolada Galgaduud iyo Mudug, halkaas oo u suurta gashay in gacanta lagu soo dhigo xilli uu ku sugnaa deegaanka Cadaley. Eedeysanayaasha kale ah Ingiriis Fanaxi iyo sidoo kale Cabdirasaaq Macalin Daawuud Caluuke ayaa laga soo qabtay deegaanka Gawaan oo hoostagta degmada Wisil ee gobolka Mudug, xilli ay iyana ku howlanaayeen fududeynta baxsashada eedeysanaha Sayid Cali oo loo qorsheynayay inuu doon uga baxsado dalka. Si kastaba ninkan eedeysanaha ah ayaa maalmihii u dambeeyey dowladda Soomaaliya ka baadigoobaysay gudaha dalka Soomaaliya. Dhacdo ama kaag iyo anfariir ahayd oo ka dhacday Muqdisho ayuu ninkan xaaskiisii Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis ku gubay gurigeeda isagoo kor uga soo xiray. Dhaawac halis ah oo jirkeeda qaybo ka mid a soo gaaray kadib ayay maalmo kadib u geeriyootay.
Laamaha ammaanka ayaa gacanta kusoo dhigay nin hubaysan oo laba ruux ku dilay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Waryaheena Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa warkeenoo faahfaahinaya.
Waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Daynile ee gobolka Banaadir, lagu dilay nabadoon Muuse Haaruun iyo Nuur Dheere oo ka tirsan taliska booliska Soomaaliyeed. Xilliga dilka uu dhacaya ayaa la sheegay in labadooda ay kasoo baxeen munaasabad, islamarkaana ay kusii jeedeen hoygooda. Ninka dilka geysta ayaa ku hubaysnaa bistoolad, waxaana la tilmaamay inuu qaraabo dhowla ahaa nabadoonka ay si weyn isku garanayeen. Halka uu ku dilay nabadoonka iyo ninkii la socday oo lagu magacaabayay Nuur Dheere, kana tirsanaa taliska booliska Soomaaliyeed. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan taliska booliska degmada Dayniile, ayaa sheegay in gacanta ay ku dhigeen ninkii dilka geystay. Waxay tilmaameen in la qabtay asigoo doonayo in uu ka baxsado goobta, islamarkaana uu saarnaa mootobajaaj, wuxuuna kusii jeeday deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Si kastaba ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyey amniga caasimadda ayaa waxa uu ahaa mid aad u adag, islamarkaana ay ka yaraadeen dilalka iyo qaraxyada, waxaana la dareemayay amni aada u ballaaran.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa koobka kubadda cagta ee tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxa uu maanta guddoonsiiyey xulka Galmudug. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkeenoo faahfaahinaya.
Munaasabad kooban oo lagu qabtay madaxtooyada Soomaaliya waxaa koobka lagu guddoonsiiyey xulka maamul goboleedka Galmudug kadib ciyaar adag oo fiinaalka ay isla gaareen xulka maamul goboleedka Hirshabelle. Munaasabadan ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ayaa waxaa abaalmarin la siiyey xulka maamul goboleedka Galmudug oo ku guuleystay koobka u dhexeeyey maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in rabshadihii ka dhacay garoonka kubadda cagta inta ay socdeen ciyaaraha ay yihiin kuwa ay keeneen xasaradda ciyaarta, adduunkana sidaasi oo kale ay ka dhacdo, loona baahan yahay in markasta kor loo qaado isdhexgalka bulshada. Ciyaar adag oo in muddaha socotay oo u dhexaysay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyn koobka waxaa ku guuleystay xulka maamul goboleedka Galmudug, iyadoona abaalmarinta kaalinta labaad la siiyey xulka maamul goboleedka Hirshabelle.
Caawa waa habeen farxad leh. Marka ugu horeysa labada kooxood ee Galmudug iyo Hirshabeelle, dhallinyarada u cayaaraysa iyo hoggaankooda iyo maamuladoodaba, waxaan uga cudur daaranaynaa in maalintii cayaartu ay dhammaatay inaan joogin oo aan koobkina meesha ku bixinin, laakiin sharaf ayay ahayd, waanu ku mahadsan yihiin in la ila sugay. Anigana muxuu ahaay aad iyo aad ayaan duruufo unaa na maqnaysiin mogi, maalin la maqnaado maalintaas ma ahayn. Marka waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro kooxaha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo guud ahaan kooxihii dhammaan dowlad goboleedyada. Lama kala liidan, lama kala yarayn, lama kala muxuu ahay fiicnayn. Waa la yaqaanaa, waa cayaar, waa sports, waa tartan, qof unbaa soo bixi lahaa. Marka intaa kalena in ayan ama cayaar aanay aqoonin ama aanay macno lahayn ma aha, laakiin dabeecadda tartanka iyo dabeecadda isboortiga ayaa sidaas ah. Waan ku hambalyaynaynaa dhallinyarada Galmudug in ay koobka qaadeen, sidoo kalena dhallinyarada Hirshabeellena inay booskii labaad ayagana ay istaageen. Dadaal iyo juhdi badan ayay ku timiday arrintaas dhammaantood. Marka hambalyaan leenahay dhallinyarada cayaaraysay, macallimiintooda, maamulayaashooda iyo maxaanku rahaa maamulka dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle intaba dadaaladii iyo juhdiga. Sidoo kale waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan maamul goboleedyada oo dhan oo kooxaha inta soo dhisay, soo diyaariyey, Xamar u soo diray, cayaaraha ay ka qayb galeen. Cayaare hadday timaado, isjiijiid, isu istaag, isriixriix waa jira. Taageerayaal maxaanku raha xamaasadaysan oo meel walba maxaanku raha meesha kale taageera ama ka qayliya way jirayaan, ama u sacbiya ama ku fooriya ama waxeeyo. Waxyaabahaasoo dhan dabeecadaha cayaaruhu ay leeyihiin waayo, haddii ay local yihiin iyo haddii heer caalami ay yihiinba. Marka colaadi ma jirin, xumaan kale ma jirin. Isboortigana sidiisaba saaxiibtinimo, ammaan, nabaduu tilmaamo. Waxaan rabaayoo kale inaan aad iyo aad aan u hambalyeeyo maamulka gobolka Banaadir iyo dadweynaha gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ku nool, sidii ay uga qayb galeen oo ay u soo xaadireen oo ay u daneeyeen oo ay u muujiyeen shucuurta sports jacaylka ah ee gobolka Banaadir ay caamka ku tahay. Waxaa intaasoo dhan ayagana ammaan la mida iyo mid ka sii weyn intaba aan siinayaa ciidamada ammaanka ee gobolka Banaadir. Amniga caasimadda ciidamada ka shaqaynayay ee noocyada ciidamada kala duwan leh dhammaan waxaan leeyahay ayagana hambalyo sida ay amniga u sugeen, dulqaadka ay muujiyeen, ayadoo dhallinyaro xamaasadaysan oo ciyaaro u wada xamaasadaysan ay ahaayeen waxa amnigooda ay sugayeen, oo marar badanay dhallinyarada qaarkeed aanay xataa la fahmaynin ujeeddada amniga loo sugayo. Inay intaasoo kun, tobanaan kun dad intaas la eg, 50,000, 60,000 ka badan marmarka qaarkood ay isugu yimaadeen isbartiibada, ciidanka amnigana ay xaqiijiyeen in aanay khawaarijtiina aanay fursad u heli karin, qaswado kalena aanu fursad u heli karin inuu carqaladeeyo dadkaas amnigooda meesha isugu yimiday, ama kuwa cayaaraya ha ahaadaan ama kuwa daawashada. Arrintaas amniga caasimadda ciidamada mas-uulka ka ah waxaan leeyahay hambalyo, shaqadii laydinku ogaayay shaqo dheeri ayaad ku darteen, waana ku mahadsantihiin.
Codkaasi waxaa u dambeeyay warkii wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta 10 sano xabsi ah waxa ay ku xukuntay Maxamed Cabdulaahi Xaaji Cali Jawaari oo lagu eedeeyey inuu ka mid ahaa Al-Shabaab, islamarkaana uu ka qayb galay weeraro ka dhacay dalka. Xeraalinta ayaa soo bandhigtay xogaha ku aadan Maxamed in uu ka qayb galay weeraro ka dhacay dalka, islamarkaana Al-Shabaab uu u qaabilsanaa dhinaca basaasidda.
Ciidamada qarsoon ee NISA ayaa Maxamed ka soo qabtay beerta nabadda ee degmada Xamar Jajab 23-kii bishii Nofembar ee 2023-kii. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada ayaa codsaday qaadista kiiska 13-kii bishii Janawari. Garsoorka maxkamadda ciidamada ayaa waqti ku filan siiyey dhinacyada, iyadoo ugu dambeyn lagu xukumay Maxamed Cabdulaahi Xaaji Jawaari 10 sano oo xabsi ciidan ah. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa sii wadi doona ka doodista arrimaha siyaasadda iyo masiirka dalka, sida warkan ugu faahfaahinaya wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dooda arrimaha siyaasadeed ee dalka, waxaana xildhibaanadu si weyn isku dultaageen dastuurka ku-meelgaarka ku jira ee dalka ee habraaciisa dhowaan ay meel mariyeen. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa sheegay in qodobka 99aad ee dastuurka ay jebinayaan xildhibaanada, isla markaana waxa socday ay tahay muddo kororsi, aysanna ka shaqeynayaan wax awoodda dowladda keliya wax u taraya.
Hadday Puntland gobo dhigtay oo madaxweynihii aqbalay, waa laga yeelayaa. Walaalo, waxaa leeyahay waa ogolnahay, maxaad noo haysaa? Haddaad buur saaran tahay ka soo deg, dhulka imaaw, aan dhulku wada hadalno. Haddaa annaga marka xildhibaanadii aan dhahay labadii golaa go'aan kale aan buur fuulno, dowlad goboleedna ay buur fuulaan, waa waxa meeshaana dhigade. Halkaan aan naalna maanta waxaan dhigay soo maaha. De facto awood annaga ma lihin. Waxaan uga baxayaa dowladda maanta jirta laba arrin ay u baahantay. War dastuur la'aanna ma hayso. 114 qodob oo dastuura qoran laguma dhaqmo intiisa badan. Yaa ay dhihi kara waa lagu dhaqmaa? Laguma dhaqmo. Maxkamad dastuuri aan ahayd inaan sameyno ma sameyno, ma sameynin. Guddiga adeeg dastuurka ahayd inaan sameyno ma sameyno, ma sameynin. Guddigii la dagaalanka corruptionkii musuqmaasuqa inaan sameyno ma sameynin. Dastuurka ma lagu dhaqmaa? Oo hadda xukuumadda qodobkii 99aadaan jebinayna. Hadda siyaasadda waxaa iska lahaliyay aw xukuumaddii, aw ra'iisul wasaarihii. Ma dastuuraa ku dhaqanaa? War dastuur laguma dhaqme eh, baahi hadda dastuur au dhammaystirana nama hayste. Waxayna hayaa inii sheegaa meesha uga baxa waa meesha waxaana hayo extension of state authority aan lahayn, awoodda dowladdana aanan meel gaarsiisanayn fulinteeda.
Geestiisa Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad ayaa sheegay in awoodda siyaasadeed ee dalka ay leeyihiin xildhibaanada Golaha Shacabka, isla markaana la doonaya in madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ay ka xishoodaan xildhibaanada Golaha Shacabka, awoodda lagu dhammaystirayo dastuurka ku-meelgaarkana ay leeyihiin xildhibaanada Golaha Shacabka.
Haddaan golahani uusan golihii siyaasadda ahayn, ma qolada shaqaalaha ee xukuumadda annagu qorannay baa ah? Annagaa u dirsannay oo awoodda siinay, annagaa korjoogtooyintooda iska leh, annagaa soo doorannay, annagaa xil ka qaadi karna. Markaa horta hay'adda yacni yaa ku matala shacabka Soomaaliyeed siyaasadda? Bal ii sheega, wasiir baa ku matala miya? Hadda idinku haddaa ka tanaasusheen awooddiina siyaasadeed, annagu maanaan ka tanaasulin, annagaa iskale awoodda siyaasadeed. Waxaan ka hadlaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddaan ka hadlaynaa, dadkaan annagu shaqada fulinood u dirsanaan ka hadlaynaa. Dadkaasi ma dib bay ushteen dastuurkii? Arrimihii dib u eegista dastuurka ee aanu u dirsannay inay su'aalaha ka soo jawaabaan politically contentiouska ah ee ay ka soo jawaabeen, ee ay xukuumadda soo marsiiyeen, ee uu guddigu ka soo shaqeeyey, ee aanu sugaynay 12-ka bisha in la galo, ma dib baa looga noqday? Haddii dib looga noqday, ha la duuduuba, ha loo celiyo. Haddii aana dib looga noqon, walaalayaalow, madaxweynuhuna ha naga xishoodo, waa xurmaynaynaa, xukuumaddiisana ha naga xishooto. Shaqa annaga qaranka Soomaaliyeed aanu u hayno oo gacantayada ku jirta meel kale lalama aadi karo.
Gabagabadii kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka waxa uu guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu faray xildhibaanada in maalinta Arbacada si weyn ay uga soo qayb galaan kulanka jira, isla markaana maalintaasi lasoo gabagabeynayo dooda.
Xildhibaanadeena sharafta leh, waa ogahay doodan waa dheer tahay, dadkan waqti badan ay fadhiyeen. Waxaan rabaa inaan idin sheego horta baarlamaankeeni 11aad guulo badan oo sharaf leh ayaan soo gaarnay. Ujeedadeennina waxay tahay inaan dalka dhisno, dowladnimada maaragtay caqabadihii hortaagan aan ka leexino. Wanaag baan u jeednaa. Bani aadan qof kasta sidii rabo uu fakeri karaa, laakiin mabda'eena guud waa inaan wax dhisna, inaan wax dumino ma aha. Taas sidaas aan isla ogaano. Arrinta kale waxaan rabaa maalinta Arbacada 68 xildhibaanaas qortay, 21 xildhibaan bisa hadashay. Marka Arbacada waxaan idinka codsanayaa 3 sax subaxnimo inaad timaadiin, si heer hoos noo qorayd weligeeda la fulinin inaad fulisaan. Maalintaas intaan ku qadaynaynaa doodaan oo dhammaanin baarlamaanka lama heli doono maalintaas. Maanta qada laguma soo talagelin.
Ka doodista arrimaha masiiriga ee dalka ayuu kulankii maanta daaranaa, waxaana la filayaa in Arbacada ay soo gabagabeeyaan xildhibaanada Golaha Shacabka, waxaana kulanka maanta la tilmaamay in uu furfurasho u ahaa kulamada soo socda ee xildhibaanada Golaha Shacabka oo la filayo in la horgeeyo Wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ku jira ee habraaciisa 24-kii bishii tagtay ay meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen idaacadda Kulmiye. Markaana wararkii dibadda. Booliiska dalka Senegal ayaa sunta dadka ka ilmeysa waxa ay ku kala eriyeen banaanbaxayaal ku banaanbaxaya baarlamaanka magaalada caasimadda ee Dhaka. Dadkan banaanbaxaya ayaa kasoo horjeeda dowladda dalkaasi inay muddada korsato. Mudanayaasha baarlamaanka ayaa sheegay in ay hindisa sharciyeed u codeyn doonaan, kaasi oo dib u dhigaya doorashada dalkaasi muddo 6 bilood ah. Dadka shacabka ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan in dib loo dhigo doorashada madaxtinimada dalkaasi. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.